Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, mar kale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigu Umuzeyn. Maanta waxaa idin wadaa video kaloo cusub, insha Allahu. Videogan wuxuu ku saabsan yahay, insha Allah, inaan sameysanaa rabna xawaash spices isku dardara. Inta waxaan ku haystaa xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhuudhuub oo isku soo darsada, anaa isku soo qiyaastay. Inta waxaan ku haystaa heel, inta waxaan ku haystaa qarfa, inta waxaan ku haystaa hal qaando xulba, inta waxaan ku haystaa filfil shiidan, intana waxaan ku haystaa huruud, huruud oo huruud cuntada. Insha Allah waxaan ku darsanaynaa dhagayare, wax yar. Dhageyraha ma laga badinayo because aada u caraf badnaana dhow. Wax yaroo rabaa dhageerahaas inaan ku daro. Waa ujeedin, dhageer wax yaraan ku daran. Marka insha Allah waxaan rabaa xawaashka xawaash aada u caraf badan oo noqona oo kaale iska arag ah oo aadna u macaan badan. Waxaan ku darsaa aniga wax walbaan ku darsaa, maraqaan ku darsadaa, meel aan ku daran ma jirtaan ku wax kastoon dabka saara waa ku daraa xawaashkan. Marka insha Allah waa isku maxaytood waa soo karsanaynaa oo arkaynaa san isku dardarsanay insha Allah. Waa kana, maasha Allah, waxaan soo saaray maqlihii ama birtaawihii, qofka si u yaqaano. Marka waxaa la rabaa insha Allah inaad si fiican, waxaa si fiican inaad u dubtid, waayo waa la shiida sama inuu kulaado waaye. Tan kale xawaashka waxaaba fiicanba gurigaada waxaa ku hagaagsat, wax dhaama ma jirto, because gurigaada markaa ku hagaagsat waxaa rabtaa ku darsane, waxaa rabtaa ka dhime. Adi haddii aad rabtid oo maxay tod filfisha daarta oo badsan kartaa dhageeraha, laakiin ha isaga badan, caaraf zaa-id oo kaa noqonaa, ma fahantay? Shaah inaad karnoos camal oo kaa noqonaa. Marka dhageeraha isaga badinin, laakiin intaan kale maasha Allah aan isku qiyaastay. Xulbada anaa ku darsada, adi haddaad waa iska dhaafi kartaa. Xawaajigaa yar ma ogaan, xulbada intaan waaba ka badan jiraba, xulbo badan aan ku darsan jiray, laakiin xawaashkaa yar saas darteeda marka waxaan isdhaha xulbada ku yareyso. Ma ogaan, xulbo badan aan jeclahay. Weliba waxaa iga sii maqan alaab kaloo badan aan ku darsan jiray iga maqan. Marka xawaashkii iga dhamaaday, intaana waxaan isdhaha isku sameyso, waa ka daminaynaa gaa. Asxaabey, waa tanaha, insha Allah waa soo shiidanayna, intaan kusoo shubanay. Hadda channelka subscribe-tiisa, like, share, comment yaan laga iloobin. Marka insha Allah waa soo shiidanayna, markaa soo shiidana isku soo laabanayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xawaashkeena waa soo shiidanay. Marka insha Allah waa ujeediintaa kasoo dhiganay. Heelka qorfaha aada u dhedheeraa, ma fahanteen? Saasuu noqday. Marka dhib malahan, waa hilmaamay inaan jejebiyo, maana jejebin, sidiisa ugu rida. Marka saasuu noqonaa. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa, hadduu Alla yiraahdo, xulbadii iyo filfishi iyo huruudi aan ku darsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u fiican yahay. Marka waxaa alaabtan maraqa, bariiska, suugada meel ay diideyso malahna idin dhahay. Ani aadaan u jeclaha, waa sameysaa xawaajiyan. Ma jecli xawaajiyada oo banaanka laga soo gadgadaayo. Waa soo gataa hal mar, waxa dhan gurigaan soo dhigtaa, waa sameystaa. Adinkan waxaa idinla jeclaa waxa aniga sameysanayo oo aniga aan jeclahay inaan mar walba sameysto, adinkan idin jeclaa inay sameysatiin. Waxaa waaye ani sambuus xitaa haddii aan maalmaalin sambuus ku tuura xitaa ma aragta dhacaan isaga siistaa, waayo wax carfaayo le waaye, wax xun ma ahan. Xawaajiyo badan oo samaystaa jiro, insha Allah waa idinla soo wadaagaa kan. Laakiin waxaa la dhahaa hayaacda, ma fahanti? Shuqul kulle meeluusan galaynin ma jirto xawaashkan. Marka asxaabe, maasha Allah, aad wallahi aad uu caraf badan yahay, ma malayn kartid aan ku dhahay suu yahay, soo u carfaayo yaa kaal iska arag. Waa intaan hadda ani muddo ahayne, insha Allahu waxyaabo fara badanaa ka maqan. Xawaaji kaariyan ku dari jira, xawaaji kaariga iima yaalo. Waxaa kaloo ka maqan ani aan ku darsan jiray huruud, huruud yaana dhihinay, xabad sawda. Hadda xabad sawda kuma darin, waxaan ku daro xulbo bis. Xulbadana aad u jeclahan inaan ku darsado. Adi hadeerta xulbada waa iska dhaafi kartaa, laakiin xulbada caafimaad waa, xulbada aad u fiican tahay.
Jirkeena dhan ay aada ugu fiican tahay, meel oo gooni uma fiicno xulbada, anaga dhan nafsadeena dhan ay u fiican tahay. Meel kastoo jirkaada kamid xulbad u fiican tahay. Haddii aad rabin xulbada, aad waa ka dhaafi kartaa. Aan xulbaan ku darsade. Dhagayara haddii aad rabtid ku darso, haddii aad rabinna iska dhaaf, laakiin aada kugu carfina, carafo kugu yeela, caraf aada u badan oo kugu yeelaa. Heelka iyo qarfaha adee kugu xiranta. Xawaajiga hadda aad badsanaysid, hadda intaan aan ku dar aan waa ka badsanee. Huruudda ani aan isticmaalan waa huruudan waaye, huruudda aan isticmaala aniga. Tan waa ujeedin, huruudda shiidaaba dhameeyaba, intaasaa kasoo hartay. Huruudda shiidan waaye, meel walbaa lagu gadaa, taasoo huruudda aan isticmaalay. Filfishan aniga gurigayga ku shiitay, xulbadana waa ii taala. Xulbada waa soo shiitaa, waa soo nadiifsada, gurigaan dhigtaa, because xulbada aadaan u isticmaalaa mahno, madaxa meel walbaan ku dhahayaa, dhacaan ku siistaa. Xawaajigan in badanaa la iga sugaayay, insha Allah xawaajiyo badanaan idin soo wadaa hadduu Alla idmo. Waxaa waaye xawaajiyada hooshooda haddii la galo, maasha Allah, aaday u fiican yihiin. Semberin waxaa fiican in markaad jikadaada soo gashid inay wax walba organize kuu yihiin, ay kuu diyaarsayin, aa ogtaa wax walba meesha yaalaan. Laakiin hadda xawaaji doon, hadda heblo doon, hadda heblo doon, no, kan wax walba ku dhan yihiin. Waxaan ku dhaha kushub ku kari leh waa hawshiisa. Marka insha Allah Ilaahayna hanoo barakeeyo, intaysatana Allah u siiya, intaysana Allah siiyo. Asxaabe, insha Allah waa arkay asxaab cusub ay igu soo biirta. Asxaabta cusub soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah, ku mahadsantihiin. Asxaabta hore iila joogtan, ila sii jooga sanado badan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Channelka subscribe, like, share, commentiga aan laga iloobin. Channelka waa Xabaab, anigu waa Museen. Insha Allah waxaa idiin soo wadaa waxyaabo fara badan. Saliidahayga way soo socdaan insha Allah, saliido badanaan soo wadaa, waxyaabo badan oo timaha iyo jirku fiicanaan soo wadaa. Walaahi qisooyin badanna way jiraan, qisooyin badanna waa haa. Insha Allah qisooyinkan waa idiin soo duuba hadduu Alla yiraahdo, laakiin waxaa waa iska samra, iska samra, ma fahanteen? Tan kale, qisada markii lasoo gudbo waxaa waqti qaadanay in la sameeyo, la hagaajiyo. Marka insha Allah dhibmala waa iska soo gabagaboobe, waa idin soo wadaa qisooyin aada u fara badan oo maasha Allah wax ku qaadasho mudan. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, alaabtaan ujeediin intaas camal haddii aad dalac bilaashka aa ku darsatid, caraf ay ka dhigay. Suugada ku dar, bariiska ku dar, yaa sambuuska ku dar, howlahoo dhan dhac ku siiyan ku dhar, malaayga iyo hilibka xitaa isaga darso, aada u caraf badan yahay, wax oo dhibana ma. Waa kana intaan kusoo shuban xawaashkeena, maasha Allah. Intay haysata Allah u barake, intaan haysana Allah siiyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.